Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinka faaliya guriga la timaado, adaan lugaa kaa jibinaya.
Agmaad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya. Ma waxaad moosa kuwaad la kaftamisi?
Haddaba waaya, xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timid, hor iska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Hayo walaal. Niyo wax ma ku sheekan, waa kinaga yara dabeecad ma laha, la kaftamin.
Tan wacan baa siisay ba waayahay. Waxaa kaga kaftami karaa dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sida carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusadda yaree 90-ka guriga dhex taala?
Hooyo, ma adigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee.
Hooyo, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmacma jeclayn wixiisa la taabtay oo dhug wixiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadeyna iminkay walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur caruusaddan, maxay ahayd?
Maxaa dhulka ku tuuray talow? Talow waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, ma adigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la seexday, baashan xasuustaygu ama adaa dhulka ku tuuray?
Walaal, anuu dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofkaas anaga ogaan doonee.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonaya inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaan dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonaya inaad marti qaadid.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha, san dambe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Gobonimadaan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayo, maxaan walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeya xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey, inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qolsi diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maaha, waa inan keliyaata, beri maaha sahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiijiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantoo dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooyo, waxaan weydiiyey, mad dhantihiin?
Haa hooyo, oo dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysa, saa ula socda.
Oo hooyo, martidanna maxay ahayd?
Waa inan keliya taa.
Waan kuu gartay hooye, ee inantamaan garananaa.
Hooye, middaas waxba kama ogi.
Waaye, ma dhankaagay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabiin bay ka socotaa.
Waa caadi hooyo, haddii saata waan soo dhaweynaa.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, inta martida la sheegay maad ka qabsanay kuleedaa shaxaari, waan ku fahansanay.
Waa iga xishaa, nin weynoo mas-uula ani martida kuma saqjaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inantan la sheegaya beratay Kalmac saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug baan soo sheege. Saaca Kalmac.
Hee saaxib, haysiis, maxaa dhacay?
Saaca waxaa madhicin oo farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talow?
Qoftii qada qaantaada ku dooqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Walaa adigu ciyaarsa, igida ciyaarta.
Aqimka hooyada waaqada saa ku sheekaynaysay, laakiin iyadii tahay iyo in kale ma hubo.
Haddaba inay idii tahay in kale anaga kala saarne ee adigu kaale halkan soo fadhiiso.
Way saaxib. Weykana waxaad ii sheegtaa see u kala saaraysid inay tahay iyada iyo in kale.
Saaxib, anuu ma sheegi karo inay iyadii tahay in kale ee adaa inoo sheegaya.
Oo sidee baan kugu sheegay anigu markaa?
Dee maxaad faadiyi ka tahay haddaan idii tahay qaban karin?
Anigu inta lacag baan ku qaataaye ee maxaad ii ogashay?
War anu waxaan ku siinaya $200 oo hadduu mishii kaa sax noqdo.
Waaye, igu horee. Waan ka xumahay, iyadii ma aha.
Waan garanayay, ka waran?
Haddaba saaxib, shaqada doonaysa waan kuu qabtay, isii lacagtayda.
Dee horta ha timaad inanta, markaas lacagtaada ku siinaya.
Waaye, iminka baa hilaabin.
War kuma iloobi, waxa sheegtay run ha noqdaan.
War waxaan sheegaa been ma noqdaane, iminka bas kasii diyaari.
Kan macow kan lama aamni karee ee hooyadaaba kaaga dhawaa inaad iyada soo waraysato. Hooye macaan.
Hee hooye, waad iga naxisay, maxaa dhacay?
Hooyo, waxa ma dhicine, waxaan kuweydiiyey ma martiba imanaysaa?
Haa hooye, waa inan keliyaata.
Midaasna ku garto hooye, ee waxa kale kuweydiiyey inanta miyaad garanaysaa aduu?
Wallaahi ma garanayo hooye, laakiin aabbaha baa garanaya.
Haddaba inantu cidda tahay maad weydiisa aabbo?
Oo hooye, aabbaha haddan weydiiye biliigu xanaaqaa.
Hooyo, aabbaana ka waba xanaaqa maaye ee aduu weydiiyey.
Bal waayahay, waan weydiin doonaa.
Haye hooye, iminkana garabka ah.
Waraa qolkayga caawa maxaa ka soo galay? Ma soo geli jirin mooimaane.
Aabbo, waxba igama soo geline ee hooyan la hadlayay.
Hooyadaa markaa arrimaad kala hadlaysa waa maxay?
Arrimo muhiima kala hadlayay.
Waan ku gartay arrimaha muhiimkeed hooyada kala hadlaysid, bal mid iga sheeg.
Aabba, kuma sheegi karo sababtoo ah arrimahana waa arrimaha nii khuseeya.
Oo arrimahan adiga khuseeya ma waxay noqdeen inanta martida guriga imanaysa?
Haayo hooyo, maanta dhan waxaan kala hadlayay meel la socotay.
Aan la socdaa mayaan la socon, iminka nin weyn baad noqotee. Waa xilligaad meel iska soo saari lahayd ee hablaha maskaxdaada ka saar.
Waa talo fiican, horena waxa loo yidhi talo waayeel marnaba lama diido.
Waad fiican tahay marba haddaad taladii qaadanaysid. Iminkana mar walba waan ku ducaynayaa, saasan isku ognay aabbo.
Waayo aabbo.
Qaali, waa kan guriga aabbahay, iska baro.
Oo haddaa qaali, faamilkiinu qasri weyn bay degan yihiin be.
Qaali, aabbahay baa hantida hore soo shaqaysta, cid aan aniga haynin kuma wareejinayo.
Maasha Allah xaaji, waaba sidii loo baahnaa. Hadhowna hantidan carruurtiinuu ku wareejinaaba.
Waa saa sheegta xaaji, ee iminkana sheekada xagga nugu jooji, gurigan yara garaacaya.
Waxaa ka waawaaqna xigan guriga soo garaacaya sugan soo eegay. Wof, waxayna tashadani.
Haynataa ku dambayso madna arkayn.
Oo adiga maxaan kaa eegayaan kaa faa'iidaya biskud hay bay baan arkayaabee.
War maxaa iskaga buskud bay ku leedahay? Waa noo banay bastriyo.
Alla xaysiisma waalatay, waa dadkaas kaa dhaafaya mamad weydiin bay cidda yihiine ee sidan simaha waa inaad ka daba tagtaa. Guriga waa iska soo gagaysa maad iscadaysay cidda tiidiin.
Cidda anay waxba kaama gelin, adu maxaad ahayd?
Aniyoo abajoonka xaafadaan aniyo.
Oo xaaji, aabbajoonkan laga sheekaynayaa waa maxay?
Garan maayo xaajiye, malaha wuxuu ka wadaa bodyguardka xaafadda.
Bodyguardkii baa yaabee maqaa ninka bodyguard hoga soo ahaan jiriniyow.
Dee xaaji, maa ninka naga qabatid, ilaa caawan buu nagu socdaaye.
Waaye yara sug qaale. Arday iminka ma isku kaa laalaabaa mise waad igoor dhaqaaqi?
Maadaa ku dhaca wagaa inaan shibir kaa dhigaye.
Maad joogi iminkaa la odhan nin waalan baa la dilay.
Aniyo fadhiga uguma bootay ee tad wax sinaysid basoo kac.
Xaysiis caawa maxaa kugu dhaco la qaylinaysaa?
Aniyo madarkeeniyow qurcan guriga iska soo gagay buskud haybigan la socdaa.
Armada walata waa curudkii xafadii duumashadii.
Awaan sigtee marba neef ka dhigi gaadhi saaxib.
Oo xaaji, waa maxay dadkan waalwaalan oo aabbaha guriga isugu soo ururiyey?
Eeyaha aniga waxba naga sheegi kartaa, laakiin aabbe waxba kama sheegi kartid.
Walaal, waa xaysan dumashada awlaadiisi.
War adigu ma neefatay marka adoo halkaa fadhiya aabbaa wax laga sheegayo?
Walaal, aabba meedaa wax ka sheegtayba?
Walaal, weli masaasaa usii hadlaysaa inta waxba sheegi lahayd. Waad fiicanta kusii salaamayniyo mar xisiisow.
Walaalka Cabdiraxiin, in badan ba isku ka dambeysay, maxaa hays?
Walaal, waa khayre, soo fadhiiso, waaye waaye isku keen dambaysee.
Way kanee, xaafadda intaa ka maqnaa maxaa kusoo kordhay?
Waxaa ku soo biira walaal mid faaliya oo khamiis xidhan, maad arag?
War ninkaa xalay tolas qabsanay xaguu naga soo galay?
Dee odaygaa guriga keenay, maxaan samaynaa?
Mar hadduu odayga guriga keenay, waxaan ka qaban karnaa ma jirto.
Waa runtaa walaale, laakiin xal tole maxaa suki keena isku qabsateen?
Waar intuu albaabka iga furo unbuu nafta su'aal igaga jaray.
Walaal, kaasoo kale waaba lagu tuntaaba.
Dirqi baan iskaga ayo marba dili gaadhayba.
Dee walaal, adaa isbaraya, marka dambe uu ku yimaada dilba.
Ma dilkan dhow waan baraynayaa niyow.
Oo qaali, goormaad soo kacday? Waan ku raadinayay.
Saacad ka hor baan soo galay, maxaad iga raadinaysa?
Dee waxba maan lagu raadin karin, waxaasaad ila hadlaysaa.
May waad i raadin kartaa, sababta i raadinaysa maxay tahay?
Dee waxba, waan gaajoonayay oo sidaa ogeed baan kuu raadinayay.
Sug wakhtigaan eegay, wayba ku taaganta xilligii qadadee.
Oo aniga qadada maxaa iga galay? Waxaan cunaan doonayaa imikadaasi.
Waabay taaganta xilligii qadadee, bal yaro samir, iminka la qadanaya.
Oo hadday saatay gurigan lagu gaajoonayo anuma joogi karaye, anu guriga aabbahay baan ku noqonayaa.
Hal maalinba maynaan joogin, durdoomaad bilowday.
Waar maan bilaabine, qodob muhiimaan kaala hadlayaa.
Walaal, waxay qofta madax adag le aad baryaysaa.
Walaal, ma baryaye ee gaajada ka heshiinaysa.
Oo walaal, haddii gaajadu ka heshiisa may xilligii dadku quraacdaan soo kacdo.
Waar imika xiino, maxaa adiga ii kaa keenaya? Odaygaygaan la hadlayaybe.
Dumaashi, ilaa hadda adiga kulamaan hadal ee walaalkay baan la hadlayay.
Aad la hadashid ma xumee, laakiin anaad igu socotaa.
Axiino, imika dumashada ma ka xishootid?
Walaalkay, wax makuu sheegaa? Aniga xididka xishoodka la dhaa iga maqan yihi.
War hadduu xididka xishood kaa maqan yahay, waa laguu samayn doonaa.
Aniga waxba laguma sameeyo ee anaa dadka wax ku sameeyaa, waana karbaashaa.
Oo maxaad karbaashaysay dumarkaad ila tirsanaysaa?
War waa dumashada imika mad ka roonaatid.
Waaye, akhlaaq u sameey walaal.
Waar imikaba xanaaqayga waxba kama sheegi kartid haddaanad wax kala ujeed ahayn.
Isaga ka aamusinaya, adi maxaa kaasii hadashinaya?
Imikadaaba aamusii, waxaan afka dheeraada walaalaa tihiin.
Amo amo, ina mari.
Naagtan yare walaalkay qabaa horey usoo fadhidaa ee inay edab yeelaa.
Otolo maanta saaxiibaday maxay iga soo wacday?
Halo.
Saaxib, sidee tahay? Ii waran.
Saaxiib, waan fiican, iska warasee tahay?
Walaahi alxamdulilah saaxiibe, maanta gurigaa qufulin baan arkay, xagada aad?
Saaxiib, gurigayga waan ka maqanahay oo xaggii gurigii sodogay baan ku maqanahay.
Maxaad ka doontay saaxiib?
Saaxiib, waxba kamaan dooninay, xaajigayga bay kaxeeyey, laakiin wii kadib waan idin imaanayaa.
Waa si wanaagsan saaxiib, ee hore inoogu soo noqo.
Haye saaxiib. Sidii saakaan u gaajoonaya kanaan danaynayn muxuu ahaa? Bal sugaan soo raadiyey. Ridwan, kan horta ma isugun baan raadiyaa, bal sugaan qolalkaa kalena kasoo raadiyey. Ridwan, Allah, oo waxay caruusadaada quruxda badani. Oh, caruusadani way qurux badan tahay, waabay anfacaysaa, wayna hore u qaataa.
Ayo, maxay dadkan qolkayga ka dhammaan la mar walba albaabka ballaqo maalmo imanaya? Yaa waa kuma qofka qolkayga inta soo galay bombaladeeda qaatay? Sug ballan ka daba tegay sidaas maaha. Dumaashi.
War maxaad iga rabtaa?
Waxba kaama raba, waxaan ku weydiiyey dadkii maanta meeyaan?
Oo kaalay, anuma dadkan ka shaqeeyaa?
Maya, dadka kama shaqaysadii, maya wax lagu weydiin karin.
Dee maya, total aniga xolay ma weydiiyaba.
Waayahay, aad baad maqsantay. Kalmac waxaan aad raadin sababta halka taala.
Oo maxaa dhacadsa iga soo eegaysaa?
Isaji bal aduu kuma eegay baasha saneegaya, baasha halka keentay aduu.
Ma bahashan?
Haya, xaggeed ka keentay?
Irkiyo dhulka dhexdoodaan ka keenay, maxaad ka rabtaa aduu?
Naamaanaad say leedahay.
Oo haddaayaan dhihi lahaye meesha taagan.
Wallahi waad kibirsanta baan ku yidhi, inta baasheeda qolka ka soo qaata haddana saa u hadlaysaa.
Oo aduu maciyaal baa tahay, maxaad ku falisaa bahasha?
Waxaan ku filay waxba kaama gelin, wadaadada daranteena sabaashayda is baashayda.
War maanaad maantana gacanii qaaday?
Adaa igu kalfinin rarbaaxo kugu dhufto.
Maantana wuxuu socdaba aanu gacanii qaaday, haddaan Ridwaan ku diri waayo naagba meehi.
Talow xaaskayga maxaa ku dhaco dharkeeda la guranaysaa? Maxaa kugu dhaco shadadaada la xidhiidhanaysaa?
Gurigii aabbahay baan tegayaa.
Oo maxaad guriga aabbaha ka doonaysaa?
Oo soo walaalkayga maad qaban waayin?
Maxiin baa sheegaysaa?
Dee maya, kan kale doqonkee magaca adag.
Ma kalmac baa sheegaysaa?
Haa, waa isaga.
Oo muxuu kugu sameeyey?
Dee maya, suu socduu maantana i dharbaaxay, marka waxaas ma iga qabataa?
Markaa maxaas kugu ka keenu kugu dharbaaxay?
Dee kibir buu ii dharbaaxay, soo walaalada meeliga maad saari waayin.
Iminkaan meel kaa saaraya, kaale indhahaaga ku daawo.
Yaasaan waxu rabay waa u dhaceen, wayna ciyaarta meesha ka socota soo daawadaa.
Hooyo macaan, ii waran.
Hooyo, waan fiicanay, maxaad haysaa?
Hooyo, bashbashi barwaaqo weeyaane, ee waxaan ku weydiiyey inantiina aad lahayd way imanaysaa imeeday?
Hooyo, waxaa laga yaabaa caawa amba beritoole inay timaado.
Waa caadi hooyo, waan soo dhaweynaa.